Majeerteen hadday ku doodeen ay dhaheen annaga Raxaweyn waynala hadli kartaa, wiilkaasi haddii uu dhammeeyana hooyadiisii waa okay, hadduu dhammayn waayana dhegtaan ka soo qabanaynaa. Yes, we can. Laakiin dad aan ishayno, Raxaweyn waa dad ballaaran, inay xagga u tagaan macnihii dad aan ishayno Hawiye ah, Raxaweyn oo ballaaran in wakiil laga soo noqdo, markaas kadib kuwii aan ishaynay in ma arkaysa ay nala soo warramaan iyagoo Raxaweyn u doodaya, nama mari karto. Nimayo, qodobkan waa sax. Ilaan ani damiiraan leey, ani hadda aan kula hadlaayo qof aan ishayno haddii macnihii aad ii soo marto waa xanaaqaya, taasi waa xanaaqaya. Waa qodob waaye, qodob macnihii qof walba oo wax garanayo uu fahmi karo waaye. Qof aad ishaysaan haddii qof kale oo raba inuu macnihii kula hadlo uu kuu soo maro, maxaa samayn lahayd adiga? Waa xanaaqi lahayd. War adigii aniga ma wada hadli karna miyaa? Majeerteen waxay leeyihiin Raxaweyney dad ballaaran baa tihiin, waa isdhex degannahay, waa isla noolnahay, waa isla ganacsannahay. Wiilkan ma arkaysa adinkaa dhalay soomaanaha iyo gar ka weynba, why not toos noogu imaan weyseen? Puntland waa isla joognaa, Muqdisho waa isla joognaa, dibadda waa isla joognaa, maxaan annaga u sheekaysan kari weynay? Why dad aan ishayno aad macnihii ugu tagteen oo wakiil ay idinka yihiin? Idinku af ma qabtaan miya? Ma warrami kartaan miya? Annaga ma sheekaysan karna miya? Nimayow, tanna waa qodob. Dad kale intaa noo soo martaan aan ishayno annaga nama sandullayn karaan. Majeerteen saasay leeyihin, laakiin annagii adinka gogol waa geli karnaa labadeenna, Raxaweyn iyo Daarood, iyadoo qofna aan noo dhaxaynin. Qodobkan anu ilama xuma. Raxaweynay waddadiina way qaldan tahay, been alla caayay. Maxaa idinku af ma liidiin miya? Ma dadka toos ula maca goosgoosataan? This gar waayo, garta allay taqaanaa. Hallow.
Asalaamu calaykum, maalaadanow.
Wacalaykum asalaam. Codkaaga wuu hooseeyaa, kor ma u qaadi kartaa wax yar? Taleefonka ma u dhawaan kartaa?
Haa.
Haye, hadal.
Aniyow, dhammaan ummadda muslimiinta oo ku xiran idaacadda SMC aad iyo aad baan u salaamaya, iyo Absalaan oo haddeer ugu dambeeyey. Maalaadanow, horta barnaamijkan oo anugan waa soo dheeraaday. Waxaana waxaa rooneed gacmo gaaljir, waxaa layidhi hoos baa loo dhaqaa. In bahasha hoos loo dhaqan waa laga soo daalay. Haddana marmarsiyada la wado waa maqlaynaa oo waxaa la leeyahay waxaan diidannahay Digil Mirifle iyadoo qowmiyad ballaaranoo masiirkeeda ka tasha karto in ay dhinacaas noo soo maraana diidannahayn waa maqlaynaa. Balse horta wiilkaas daraasadaha laga bixiyey horta 99% ninkan hooyadiisu waaye. Markii aqliga iyo waxaa la yidhahdaa kutaab rabahe iyo kasme rageed haddii khiyaano laga ilaaliyo, waxaa la yidhahdaa waa midna dhib ma keenaana, waa iskeed yaalaan. Marka horta ninkaas aniga garaadkaygii iyo aqligaygii markaan fiirshay, horta hooyadiisu waaye, biikama dhibcaan waaye inuu ka faa'iidaysto, maadaama oo hooyadiisana ay imri ay tahay oo inta hadda ay nooleed Ilaaha naga ogay, waa isla midaan nahaye inay noolaanaysana aan la ogeyn. Asiga naftirkiisa hee moogta Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay inay dadna ay gaboobi doonaan, dadna ay meel dhexe ay umrigooda ku dhammaan, dadna ayagoo markaas la dhalay ay dhiman doonaan. Intaasba qur-aanka way ku taallaa. Lama dhihi karo 80 ninka waa gaari karaa ama 100 ama 40-ka. Marka Ilaahayaa og. Wiilkaas walaalkayna ah ee fariinta aan u diraayo waxa waaye inuu ka faa'iidaysto hadday hooyadiisu tahay, bini aadin kale iyo nin kale oo barnaamijkiisa uu gacanta ku dhigay inuusan fiirin, hataa in si hoose uu waalidkiisa ula hadlo, ay waxooda ay u dhammaystaan. Cid ku qasbi karta inuu banaanka usoo hadlo ma jirto. Asigay nasiib daro ku tahay, mise inuu keeno daliil ah hooyadiisa inay maamadan ahayn, Ay hooyadiisu ay nooshahay ama ay dhimatay, daliil la yaqaano, ehelkiisii intaas inuu keeno. Waxaa la yidhaahdaa adoo jidka maraayo haddii shaatigaaga lagula dhego, waxaad ku qasban tahay ninkaas inaad la istaagtood ka garbaxdo. Marka ninkan noloshiisii iyo jiritaankiisii iyo nafsidiisu ay waxa la sheeganayo, waxa sheeganayona waalid waaye, ma ahan niman gabar, ma ahan ilmo iska iyaal yoyo ama iyaalziye ah ma ahan, maamo weyn waaye. Tilmaamaha ay bixinaysana waa mid dhaxalgal ah oo aqliga bani-aadinkana uu sheegayo. Marka waxaan dhihi lahay marniyow adduunyada waalidka diinka islaamkaa sheegay, qur'aanka lagu addeeyey, weliba hooyadaa ma ogtahay in Ilaahay aniguna iyo adhi waalidkaagana adhiyaa lagu yiri iyo rasuulka sala allahu alayhi wasalama. Marka ninkaas waxa waaye amalkiisii waxaa ka dhiman in waalidkiisii uu adeeco, intii ay kala maqnaayeen wixii kala gaaray inuu hadda masaxo, lugaheedii uu dhanqado, lugaha uu u dhaqo, hooyadiisii uu raadsado hadday nooshahay, haddii dhimatayba dadkana inuu ka shaafiyo minaha dhibaatada hadda baraha bulshada ay ku jirto. Hadduusan ka hadlin oo saas u aamusnaadana way sii badanaysaa, asiguna karaamo daro ayuu ka faa'iidayaa. Ma ahan inuu yidhaahdo aniga nin fiicana ahay, ninkaas fiicana ahay, ri'is nuugtay uu la mid yahay. Ilaahay ummadiisa asaa abuuray, siduu ku abuuray waxa waaye bini aadamka waxa la yidhahdaa laqad khalaqna alinsaana, Ilaahay suurad fiican tii ugu dambaysaan ku abuuro yidhi qur'aanka. Bini aadamka gebigiisii oo abuuna aadan laga soo dhex saaray way fiican yihiin, meel ay ku qaldan yihiin male. Marka waxaasna waxa eeb e waa inaad tiraahdo nin fiican oo anugaa saasa ahay, animaa lii qaadanaya, waxaas sheekadii dumarka waay. Marka inuu Ilaahay u noqdo, ummadana uu ka raaligeliyo. Maamadaas warkeedina ma ogtahay jees jees ma joogto, maamo waayeel ah oo ubad ka maqan yahay oo la og yahay dhibaatadu ay leedahay nin bini aadin ka maqan. Marka asigana inuu jeesjeeso faraa soo gashay, ummadda inuu ka shaafiyo si bablika banaankaana ugu shaafiyo inay hooyadiisa tahayna, hadday jirtana inuu u dhowaado. Xishood meesha ma yaalo, waalid waaye, yidhaahdo hooyoy soo dhowow, welcome, intaas Ilaahayaa noo qadaray inaan kala maqnaano. Hadday ayadu aheeno hubana waa inuu banaanka ummadda u keenaa, dadka uu kala shaafiyaa oo banaanka xalaal iftiinaa la qalaa. Marka aniga taasaan ugu baaqi lahay. Tan kale waxaan xasuustay asigoo oo hadal oo inta ka hor Taliyishub uu yiri oo yiri Digil Mirifle intaan ma aheeno, waa la kala dhacay, asiguna sida dhulka loo dhacay ayaguna loo dhacay. Marka tiina waa iisoo baxday maadaama isbuucyadan dad badan ay banaanka iskeeneen dooda wiilkan ayagoo kasoo faa'iidaysanayo. Marka Digil Mirifle sida dhulkiisa duulaan loogu yahay asiguna mar hore loo dhacay, maxaa yeelay 91-dii dagaalkii ayagu iyo nimankan Siyaad Barre qoladiisii markii ay kusoo duuleen baqaaraha iyo ay furteen ay ku dulgubeen guryaha, ilmihii iyo wixii yaryaraay waa la kala dhacay iyo naagihii. Kadibna waxaa u xigay dagaalkii Salbalaar. Marka dadkan ayagaaba waxa haddeer meediyaha iyo meelaha taaganba waxaan u malaynayaa sida Taliishub uu sheegay inay barbar ay maqan yihiin. Marka nin walbow qoladaadaa wax ku tahay, waxaa la yidhahdaa qof qof aan ahayn ma sheega karo, mana noqon kartid weligeedana. Qofka dadkiisii iyo qabiilkiisii iyo ehelkiisa wax ku noqonayaa, qof qof kale wax ku noqon kara male. Marka nin walbow dadkaaga inaad weydiisid, bini aadin ma dhumo, daranyo duunyaa gashaa la yidhahdaa, dad ma galo, dad daranyo ma galaan. Weligaagii inaad dadkan lagugu dhex daro ama addoon, waagii hore waa addoon waa jiri jirtay, asalkan waa la horeyn jiray addoonkaas, diinta islaamkana waxba kuma qabin. Haddeer ma jirto addoontaas, diinta islaamkaa baabi'isay. Marka nin walbow qoladaad ka dhalatay haddii aadan la joogin ama aadan ogeyn, raadi baafina mar la keenay BBC da Soomaaliya maxaad waa waxbay baafisay hadda ilaa haddeer, waagii horena way baafin jirtay. Marka nin walbo qoladaada raadso, haddaad Digil Mirifle tahay ku faan wixii Ilaahay kaa dhaliyey inaad ku faanto, waa inaad ka arabto qabiilkaadana ceeb waa Ilaahay kaa dhaliyey. Waxay la mid tahay suuraddii iyo dhaqankii iyo qabaa'ilkii Ilaahay kuu abuuro oo ahaa la tacaarafu, inaad leedahay Ilaahay meel fiican igama dhalin, in Ilaahay aad u gafayso, Ilaahay asaa kuu dooray.
Ilaahay meelaan khayr kuugu jirin bini aadamka uma dooro. Waxaa la yidhahdaa baddan hadeer waxaa lagu leeyahay dhanaanka cusbada ku jirto haddii laga reebi lahay, annaga hadda bini aadamnahay waxaan rabnaa in ma'aan laga dhigo qurmuunka adduunyada iyo wixii ayada ku dhaxa nool ayaa loo dhammaan lahay. Marka Ilaahay wax walba asaa naga ogaal badan, asaana abuuray, qaaliqul adduun asaa ah. Marka Soomaalida waxa waaye isla weynada iyo jaa'ifada qabaa'ilka loo geysanayo hala daayo, si muslimnimo insaannimo ah loo dhaqmo. Anugan sheekadiisana qolo walba meelay u jiidatay, ninka soo afjari karana cid kale ma ahan, waa asiga. Kaasna fayuus uma noqonayo nin waalidkiisa ka araraayo marna isfaalinayo, fayuus uma noqdo maalahadanow.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi. Ma arkayse xaqa sida uu ma arkayse ugu dhawaaqay, waan u mahadnaqaynaa. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allaha casiiska ah ha siiyo walaalihii meeshaan ka hadlay. Nin shiiqaan soo qabanaya marka ugu dambaysa, laakiin codkiisii ayaa naga hooseeya maanta oo dhan. Ma arkayse janis baanu siinaynaa, laakiin codkiisaa tegaya. I don't know why. Walaalkay, maqal ma jiraa? Adaa ugu dambeeya, anna waktiga waxaa weeye waa gabagabo. Maqal ma jiraa? Haye, hadal, adigaa noo soo gabagabaynaya.
Kheer Allah ku sii. Horta arrintan oo wiilkaan aan rabay inaan ka hadlo iyo arrintii kale oo meesha maxaa la yidhahdaa oo Gedol isku haysto. Warkan waa soo gaabinaa. Horta ninka hadda ugu dambeey dhahay maamada meel xunee martay, hadalkaas 100% wuu ku khaldan yahay. Maamaha waxaa jirto nin halka maqan haanu gacan geliyaa. Maama cunugeeda maqan kod waraabe ay gelay, wax kale iska dhaaf, kod waraabe. Nafteeda waxay ka hormarin wiilka naftiisa waxay ka hormarinay nafteeda. Ha doorada xataa ukunta markay dhasho waa aragtay, macnaha ma loo dhawaa karo, libaax xataa uma soo dhawaa karo yani. Laakiin intay dhalin ka horne sida u baqays waa aragtay, haddii hal moorta ay rabto mu dhawaa karto. Marka haddii oo ayaga waxay ku qaldan yihiin dadkan oo hadda oo cunuga sheegta oo ayagana aan dhalin, ayagaaba waxaa la rabaa dad fiicana ku jira qabiilkaas oo sheegtay inay beri ka naqdaan dadki sheegtay, mafahant? Inay beri ka naqdaan weli in la xukmiyo xukun ay leeyihiin. Culimmadana waa in la isku keenaa. Ma hadda wuxuu dhahay meel khaladay soo martay, macnaha waxa waye anagaa ku dhegan waaye, anaga ha noola imaado, macnaha saasay naqanay. Baadidan oo Raxaweyn ay ka maqan tahay anagaa ka heesano, anaga gogosheena ha soo galaan. Macnaha hadalkiisi waxaan ka dhadhamiyey, laakiin adiga waxaa ku fahantay in oo macnaa hadalkiisa uu saxsan yahay, leanna hadalka asiga xataa wuu ka qaloocmay. Nin aqoonyaan uu og yahay oo wax garad eh oo wax fahmayo, laakiin maamada meeshay martababo yaa xataa malagalmoodka meeshuu ka jira xataa way tegay, leanna cunugeeda inay u dhimato xaqay u leedahay. Cunugan waxaan leeyahay aniga shaksi ahaan waxaan ku soo takhasusay baxth alcilmi waxa la yidhaahdo ama cilmi nafs. Yarkan horta wuxuu og yahay nin sixran. Markaan fiiriye ani caadi ma ahan. Koob hadduu fiyow yahay ou sixranaynin, waxaa laga yaabaa muslimnimadiisiyaaba shaki ku jiro. Ko leanna nabigu wuxuu yidhi man tashabbaha qowman fa inahu minhum. Ha hadda aniga kula hadlaayo 90 81-dii aan dhashtay. Dagaalkii Maxamed Siyaad Barre 91-dii u dhacay. Waxaan xasuustaa maalinta xabadda ay dhacaysay meeshii ay oo ani aan joogo waa xasuustaa. Haddii Shariif Saalim aad taqaanid, xaafadda Maanaboli lahaa Bilaaj Carab meeshaan joogaan. 81-da iyo 91-da meeqaa u dhexeyso, macalinka?
Waa 9 sano un.
Haa, 9 jir aan ahay waa xasuustaa. 96 Soomaaliyan ka tagay, Sacuudigaan tagay, 23 sanaa maqnaay. Markii Sacuudigaan kasoo laabto waa laysoo tarxiilaan gurigeen, anaa si toos u tagay, moota bajaajaan raacay. Eelkay markii Soomaaliya imaaday telefon ma haysan, waa haystay laakiin khadkii maaragtay kan nambarka Sacuudigaan haystay kan Soomaali waa isdiidayeen. Moota bajaajaan raaci, lacagtii aa ula heshiiyey, xataa lacag sidii loo tuura ma aqeenin. Wiil waxaa ila socday heer Baraawe oo tarxiilkaan isku barani.
Laakiin xilligaasi mootobajaaj maad jirtay mise mar dhow waay?
Hadda dhowaa markii aniga waxaa liisoo tarxiili labada Farmaajo sigu haayo.
Ah, okay.
2023.
Okay.
Aa liisoo tarxiil, haddana Yurubaan joogaan.
Laakiin hadda nambarkan hadda Soomaali waaye, nambarka haddan kula hadlayo. Ebel number Jarmalan wati, waa bedeli, dhowr joorna waa kula hadlay. Marka wiilkan wuxuu u baahan yahay culamaa salaf saalix, dadka ku takhasusi yani sixirka cilaajkiisa iyo xasidka iyo isha, inay u tagaan, qur'aan ay saaraan. Nin la sixriyo ogyahay, ani sida hadda aan dareemayo, laan Ilaahay wuxuu yidhi fa atbaca sababa, laan nin hooyadiis inkiraa maba jirto, ma fahamt? Laakiin waan arag, waa maqli maamo oo laba caruur dhashay, gabdhaheedii oo ceel ku ridi, maamo oo caruurteeda gowraceen, ee aabbo wiilkiisa dili, wiil aabihiis dili, wiil oo hooyadiis dili. Waxyaabahaas oo dhan markaa fiirisid waxay kusoo biishubanayaan sixir, ha masxuur waay. Ha yani asbaabay ku imaadaan. Tan labaad, khaladka ugu weyn waxa waaye wiilkii maamada maaha, waa dadka sheegtay yiri anagaa dhalnay. Dadkaas waa inaa maxkamad loola koraa oo loola xisaabtamaa. Ninkan hadda yirine 100% uu khaldan yahay. Waxaa ku malaysaa dadki sheegtay oo asi ka dhashteen hadda uu sheegay qabiiladu asigaa yaqaan, Heer Maxamuud maa la yirahda, ma aqaan meeshay rabaan ha joogaan. Horta kuwa waana beri ka naqdaa hadduu daacaday ka tahay. Laba, sababtay u sheegteenna waa in loola xisaabtamaa cunug ayaga ay dhalin, mafahant? Lan Ilaahay wuxuu ku dhaartay saddex shay, yani qof, yani addoon oo yani qof xur eh ninkii gato, qof xur eh ninkii gato, maarag xadiiskaas waaba hayaabo waxyar inkaadi qofki xur gat iyo nin oo ku shaqeynay, yani wuxuu leeyahay qaala thalaathatun qasamahum Allah yowma alqiyaama, rajulun acطaa bi yani thuma gadar, warajulun baaca xuran faakala thamanu, warajulan istaajara ajiiran, mafahant? Yani istaajara ajiiran fastawafaa lahu, mafahant? Marka xadiiskan wuxuu ka hadlayaa saddex qof min walam yucta ajra cala alcumuum. Marka ninkan hadda kula hadlayay kule aad waa taqaanaa umaleynaa, waxaa leedahay baadidaa maqan iniga maa ku dhegan, iniga maa haysto, ma sababtay raxweeni la fadhiisanaysa maxay tahay? Sababtaad u sheeganaysid maxay tahay? Hadda ani hadda maamada horta Daahir Calasow uma tagin. Nin Cabdicasiis la yiraahdo oo aniga Xamar Weyn ah, mar xataa soo jidka mara aan salaani, wiil waxaa ila socday macalinka oo waxaa la yiraahdaa Luwaaye oo imaamaa la yiraahdaa masaajidkii oo Sheekh Umar, Sheekh Cumar Faaruuq ee Ilaah u naxariiste, oo 114 suurad Qur-aanka oo ku duubay masaajidkaas. Xataa wuxuu ku yaalaa Sacuudiga Kilo 7, masjidka xataa Baaqeesaa lahaa, laakiin magaca waxaa ka xoog badiy Masjid Luwaaya loo bixiyey. Masaajidka agtiisa haddaa joogtid, xataa aad tirahdid Masjid Baaqeesaan rabaa, mala yaqaan. Haddaad tirahdid Masjid Luwaayan kasaa, waa kanaa lagu dhahaa. Magacana wuxuu ku qoran yahay albaabkiisa ku qoran yahay, ninka dhis magac Baaqeesa ku dhegan, mala yaqaan. Sababta waxay ku noqotay ninka imaamka ahay Luwaayo ahay masaajidkaasna. Maxaa la yiraahdaa, waxaa tafsiir ku akri jir Sheekh Cumar Faaruuq, Ilaah naxariisto. Marka ninkaas aan isla soconi, Cabdicasiiskan wuxuu raadiyaa dadka 10 sano, 20 sano, 30 sano oo kala maqnaayeen. Maama ha naqato oo cunugeeda ka maqan, aabba ha naqdo oo cunugeeda wiilkiis ka maqan, gabar ha naqato maamadeeda ka maqan, hadday dhinteen, hadday nool yihiin, way soo bandhigaan. Marka maamadana taa dadkaasay ka mid ahayd. Marka arrinta meel walbay gashay. Marka asiga haddii oo Daar Calisow ha u tago, ha u tagto ama ya u tagin, garay leedahay. Marka hadalka waa kugu dheeraadi. Tan labaadne, ani mar waxaan dhegeysanaya idaacadan oo Alfurqaan la yiraahdo, macalin weynahan oo dagaalkan daraad oo lagu qaadayo iyo saddex laba kala kooxaa jirtay oo la heshiisiinayo oo Al-Shabaab heshiisiinayeen. Taasna waa maqlay. Marka ma aqaan koley waxaa isku dhex yaacsan. Marka waxaa jirto qof walba qofkuu rabo inuu la dagaalama rabo ama inuu wax la qabsado rabo. Yani waxay leeyihiin ku qabs ku qadimaysid. Yani mid walba wuxuu rabaa gaalada inuu raaligeliyo oo la dhaho hebel Shabaab waaye, inuu ku shaabadeeyo. Marka waxaa la yaab leh Soomaalida qof markay magac baxsadaan, waa tusaale kale Damal Jadiid magac waaye, magacay baxsadeen, magacii maba la yaqaan, waa magac Carabi ah, macnaheeda ma yaqaanin. Macnaha markii la baaro macnaheeda.
Waxaa dhiig cab baa loola jeedaa biayi ariiqa, mafahant? Ama qof in gabdhaha la guursado oo sirqool lagu guursado, hadhow bensiin lagu shubo, la gubo, mafahant? Ama qof xabsiga in lagu dilo, xerig qoorta lagu xiro, kadib la yirahdo asaa isdili, mafahant? Marka waxyaabahaas iyo noocaas waa. Marka aniga hadalka xataa ima toosooyo. Marka ra'yigeygii iyo fikraddeedaan ka dhiibtay. Marka arrintan way fudud tahay, aad iyo aaday u fudud tahay. Hadduu yarka sixirneen, waa in laga baaraa dhinaca diintiisii. Hadduu muslim yahay, markaas beri waa in laga naqtaa. Maamadana waxaaba ku filanbo dadkay ka dhalatay Raxaween aaba ka badanbo. Qalbigeeda Ilaah uu qaboojiyaan leenahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi. Waxa uu u dambeeyey programkeena. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin ee basiyo nin diinta yaqaana. Barnaamijkeennii ma arkayse dheeraa halkaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa. Dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, wixii wararoo soo kordhoo kalena waxaa weye waa idinla wadaagi doonaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Tawfiiqda Allahna waafajiyo, xaqa Ilahay nagu dilo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibay la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.